Ma ayna u suurtogelin inay iyadana xeradaas ay naga qabsadaan. Waa dagaalkii adiga cuslaay oo xataa aan ku dhaawacmay aniga, laakiin aan xeradii oo nabad qabta aan mar kale aan ku wareejiyey taliska xoogga.
Deegaano aa qabateen oo dhowr iyo toban sano Al-Shabaab ay haysteen ayaa jira oo adiga aad tagtay. Deegaanadaas maxaa ku aragteen bulshada joogta?
Waxaa la ii wareejiyey qaybta 21aad oo aan taliya ka noqday. Qaybta 21aadna muddadii hadda aan ka shaqaynayay waxaa la dhihi karaa dadkuna waa ogyihiin kolley waktigii.
Waa deegaanada Galmudug.
Deegaanada Galmudug, ha. Waktigii ay ugu badnayd xagga shaqada ay ahayd oo la qabtay Xaro Dheere, maxaa la yidhahdaa, Qaayib, Camaara iyo Caad, oo hadda markii dambe markii aniga xilka layga qaaday dib looga soo baxay. Dad badana waxay aaminsan yihiin inaan anigu markaa xilka hayay markii Camaara iyo laga soo baxay, laakiin ma jirto. Aniga markii Camaara ciidamadu dib uga soo baxayeen waa mar waxay ahayd aniga qaybta layga qaaday oo aan markaas shaqada dad kale ay mas'uuliyaddeeda ay. Ciidamada horta Soomaalida wax ka fool adag ma jiraan. Waxay ku xiran tahay hadba sida loo howlgelinayo iyo qofka howlgelinaya ku xiran tahay.
Waqtigan ma la taagan yahay is leedahay waqtigii laga maarmi lahaa ciidamada shisheeye?
Saraakiil hadday shaqadii hayaan aan loo baahanaynin sarkaal ka sarreeya in loo waco, oo iyagu ciidanka iyo ayaga dad madax isu ah oo kala dambeyn iyo kala cabsi leh ay noqdaan. Mar haddii askarigu uu aamino taliyihiisii asagoo inaysan waxba ku kala duwanayn, isku mid u yihiin, waxay imaanaya isagoo leh, isagoo dhahaya "War joog," inuu ag maro inta koray hoos u fiirsho. Ciidamada macawisleyda in loo yeero oo dadka deegaanka la kiciyo waxaa kalifsa duruuf ka jirta tayayarida xagga ciidamadeenna. Haddii ciidamadeennu ay yihiin kuwa aagagii sidii loogu talagalo ugu filan, maba la war deegaanu kaca, war dadku kaca lama dhexin. Wallahi dee waa ogtahay hadda wasaaraddii gaashaandhig oo kale hadda isbeddela ka dhacay, waxaa la keenay wasiir Fiqi, nin dadaal badan oo dagaalka iyo howlgallada iyo sida ciidamada loo taakuleeyo oo loo garab istaago ku fiican waaye. Jirto waa ummad shayaadiin ah oo aruurtay oo ma taqaannaa rabta inay deegaan dhan oo mudadegantahay isaga habsadaan, oo ay xoolaha ka qaataan, oo gabdhaha ka qaataan, oo ay dhibaato ay u geystaan, oo dadka ay gumaystaan oo madaxa uga istaagaan. Dad rabo waay waxay yihiin aan la aqoon. Ummadda Soomaaliyeed dhaqanay lahayd, meelo la isu raacay lahayd, meel loo raaca male kuwan. Nebi Ibraahim markii magaalada Maka uu banaynayay Kacbada, "Rabbi ijcal haada albalada aaminan," uu yidhi, "Ilaahay beledkan aamin ka dhig, warsuqhu min adaybaat." Markaas kadib ayuu yidhi melo wanaagsanna ku arso. Yacni in wax la helo, in la shaqaysto, waxaa ka horeeya in horta nabadgelyo la helo. Nabadgelyadiina waxay ku xiran tahay in dowladnimada la xoojiyo oo dowlad la ahaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.